Allaha u naxariistay, waxaa deegaanka Wiriir oo ka tirsan gobolka Saraar aas qaran lagu sameeyey Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ka mid ahaa ubadka uu dhalay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ka mid ah sulaadiinta ugu waaweyn geyigan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aaskan qaran ee loo sameeyey kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Yuusuf Warsame Xasan, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo xubno kale oo kala duwan, kuwaasoo ka kala yimi dal iyo dibadba. Waxaana dhammaantoodba ay tacsi tiiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan, iyagoo marxuumkana Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo.
Raajicuun, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu maanta joognaa aaskii iyo xawaashii marxuum Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, oo aynu ergada intaa lee galabta Ilaahay u weydiinayno Ilaahay inuu ducada u aqbalo. Ummaddaa isaga timi Hargeysa iyo gobollada badan iyo mi iyo magaalo iyo debadba, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu Ilaahay ergada u aqbalo, inana inoo dambi dhaafo. Waxaynu tacseedeynaynaa dhammaan reer Suldaan Cali Muuse, reer Suldaan Cabdulaahi, caruurtii iyo maatadii uu ka tegey, muxuu ahaa, ilmo Xasan. Waxaynu tacseedeynaynaa sandaladda runtii soo jireenka ee ehludiinka, dhammaan intii ay runtii gobollada oo dhan ee ay u ahayd, muxuu ahaa, sandaladaasi ay mas-uulka ka tahay. Waxaynu tacsiyadeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan oo uu ka baxay Xasan. Waxaynu leenahay samir iyo meel Ilaahayna ka siiyo, isagana cawal jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Qof waliba maalin buu leeyahay.
Allah wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsiyadeynaynaa maanta aynu halkan iskugu nimi tacsida marxuum Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo runtii ahaa tiir weyn oo ka baxay bulsho weynta reer Somaliland iyo weliba bulshadii gaarka uu siiyey, muxuu ahaa, matalayay deegaanada gobolka Saraar iyo Togdheerba. Runtii waxaan tacsiyadeynayaa dhammaanba reer Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo reer Suldaan Cali Muuse, dhammaanba waan tacsiyadeynayaa. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa ubadkii iyo horyihii uu ka tegey inuu dhammaanba samriya iimaan ka siiyo, dhammaanteenna samriya iimaan naga siiyo, uu naga wada baxay. Xasan Suldaan Cabdilaahi wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa beeldaaje, wuxuu ahaa qof runtii ka shaqeeya danaha caamkaa, wuxuu ahaa qof lagu xasuusto deeqsinimo iyo hur iyo, muxuu ahaye, danaha oo uu dantiisa ka horraysiiyo, dantiisa gaarkaa oo uu danta caamkaa ka horraysiin jiray. Runtii taa waynugu markhaati kacaynaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Xasan, sida lasoo sheegay, wuxuu ku suntanaa waxa weeye nin nabadeed. Annagu maalmihii 3 maalmood ka hor waxaannu ka wada shaqaynaynay islaaxul bayna annaas, hantidiisu ku bixinayey. Waxa weeye dhammaan hawshii halkaa tiilay asagaa oday noogu ahaa oo noo dhammeeyey, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa dhammeeyey. Mar kastana Xasan wuxuu ku suntanaa, Ilaahay ha u naxariistee, waxa weeye nin hantidiisa iyo waxa weeye naftiisa iyo maalkiisaba ku bixiya maslaxadda bini'aadamka.
Waxaanu joognaa aaskii marxuum Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaanu joognaa oo aanu ku aasnay tuulada, muxuu ahaa, Wariir. Godkiisii xaq ahaa ayuu u hoyday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kelmadda xaqa ah haleeshiiyo.
Waa geeri naxdin leh. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa Xasan Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay dhammaan bulshada halkaa isugu timi markhaatiga wanaagsan ee u fureen Ilaahay ha u rumeeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Sidaa bulshada intaa leega ay soo sheegtay ee ay ka markhaati kacday, Xasan wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon ummadda isu jiida, addoon ummadda isu soo dhoweeya, addoon wakhtigiisa iyo juhdigiisa ku bixiya inuu wanaag dadka dhexdooda ka abuuro.
Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Waa oday qaranka ka baxay. Marka ugu horeysa eheladii iyo xigtadii iyo qarankii uu ka baxayba waan ugu tacsiideynaynaa. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu bedel khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna u dembi dhaaf baanu u weydiinaynaa.
Ama marxuumka aynu aasnay oo ugu ducaynaynaa ducada maahuuraadka ee soo aroortay, aynu leenahay: Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihu wacfu canhu, allaahuma wasic madkhalahu waakrim nusulahu waabdilhu daarahu daaran khayran min daarihi wa ahlahu ahlan khayran min ahlihi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ka waraabiyo jannooyinkiisa, inuu u dambi dhaafo. Maanta iyadoo aynu taagannahay aaskiisii, dhammaanteen waxaynu ugu ducaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa.
Baryadaa horta inuu aqbalo loo maray marxuumkaa dhintay Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay oo baryada deeqlaad u tahay, dembina dhaafaad u tahay. Ilaahay bashar baanu nahay, wixii uu dembi ka dhacay Ilaahay uu ka saamax.
Waasiciyo Jannatulfirdows, Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa su-aasha haddaa la weydiinayaaye qowlka saabitkaa Ilaahay ha ku sugo.
Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa in Ilaahay janna fardowsa ka waraabiyo, cadaabkana ka xoreeyo.
Inuu Ilaahay geeyo dad uga faa'iido badan inuu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala intiina soo camirtay ee geeridaa ka soo qayb gashay ee dhulka fog uga timi ee halkaa timina, Ilaahay idinkana ha idinka ajar siiyo, ducadaa ugu ducaynaysaan Ilaahay idinka aqbalo.
Raxiim. Halkan waxaa isugu nimi geeridii Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, yaynu aaskiisii hadda dul taagannahay. Naf kastaaba way dhimanaysaa oo geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis janno inuu ka waraabiyo. Wuxuu ka dhintay eheliyaddii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Halyeen qaran baa inaga baxay. Ilaahay waxaan u weydiinayna inuu su-aasha ku sugo, taasunbaa umbidiga su-aasha Ilahay inuu ku sugo.
Naf waliba way tegaysaa, Ilaahay baana loo noqonayaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu su-aasha u fududeeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Wariir.